Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa mid lagu qurxinayay bilicda degmada, waxaana muddooyinkani dambe maamulka degmada Kaaraan ay wadeen ololo lagu hagaajinayo wadooyinka degmadaasi. Suldaano Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa sheegtay in haweenka degmada Kaaraan ay diyaar u yihiin hagaajinta deegaankooda.
Marka waxaan leeyahay cawada oo ciid eh 6 saac haweenka degmada Kaaraan waa iska arkaysiin oo nadaafadda diyaar u eh. Marka waxaa waaye yaa wax ilo haysa ilaala ka dhan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa ugu digay shacabka iyo ganacsatada deegaanka in wadooyinka aan lagu shubi karin wax qashin ah.
Dhibaato badan nagu hayo dadka qashinka soo qaado 17-ka degmo, khaasatan soo raraayo gaari dameerada, ku soo raraayo mootooyinka. Waxaan leenahay caawa kadib ma oggolaa doonno, caawa kadib ma oggolaa doonno. Ciddii nagu soo xadgudubtana sharcigan waafaji doonnaa haddii la yidhahdo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa ku ammaantay maamulka degmada Kaaraan iyo shacabka degan deegaankaasi sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay nadiifsadaan deegaankooda.
Waxaa marka aan uga mahad celinaynaa dardargelinta guddoomiyaha degmada ilaa markii uu qabtay ahaad iyo maantay inta ka dhexayso weli ma arkin maalin ay nasanayaan.
Dhinaca kalena maamulka degmada Kaaraan ayaa deeq dhar ah oo u qeybiyey caruurta barakacayaasha ee ku nool degmada Kaaraan. Deeqdaasi oo iska soo ururiyeen ardayda Soomaalida ee joogta dalka Turkiga. Raxmo Xuseen Cosoble oo wakiil u ahayd ardayda ayaa ugu mahadcelisay maamulka degmada Kaaraan sidii ula shaqeeyeen.
Cid maanta lacag anaga oo siisay oo hay-adaha ma jirto. Waxa anaga yani jeebkeena aan ka dhiibnay iyo waxa anaga yani isku garanay ayaa maanta intaan soo gaarsiisay. Runtii waa jecelnahay annagoo intaan ka badan 500 oo dhalinyaro ciyaal ah inaan maanta wax siino waa jecelnahay.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab waxay ugu mahadceliyeen ardayda deeqdani dharka ah soo dhiibeen, kuwaasoo ugu talagalay in caruurta ay ku ciidaan.
Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay horumarkii dheeraadaa siiyo, ajir iyo xasanaadna uu ka siiyo dadaalka dheeraadka ay u sameeyaan walaalaha muslimiinta ah iyo ilmaha yarka carruurta ah ee caawa farxad geliyeen, annaga dhammayna farxad geliyeen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Waxay tusaale u noqonayeen qiimka ummadda Soomaaliyeed iyo macnaha Soomaalinimada ay leedahay, inay waddankooda yimaadaan, qaar diyaarada soo raacaan, inay la ciidaan kuwa ugu mudan wax lala ciido oo ah kuwa masaakiina.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.